Hadalkii naxdinta iyo dhiilada lahaa ee laga soo sheegay qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ee sababay dhimashada shan ruux iyo barakac xooggan oo naxdin ku beeray dadka reer Awdal ayaa waxaa durba bilaabmay inuu qof walba wixii uu awoodo si tabarucaad ah uu bixiyo, taas ooy hormuud ka yihiin haweenweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa haddaba mucaawinadaasi badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo isagu noqday shakhsiga keliya ee sida adag uga dhex muuqday mucaawimada la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdan iyo sida ay u soo gaadhay.
Markii labaad ee ilaa maanta aan dirno gaadiidkan, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha magaalada, khaasatan dadka danyartaa oo labadaa gaadhi degdeg u buuxiyey si loola gaadho dadka dhibaatadu haysato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku baaqayaa in lagu daydo dadkaasi. Waa dadkii danyarta ahaa ayaa labadaa gaadhi ee buuxa ugu deeqay walaaladood in la gaadhsiiyo oo ay la qaybsadaan dhibaatada meesha taalla runtii. Sidaa darteed cid walba waxaan ka rajaynaynaa in ay guddida aanu qabannay wixii ay dirayaan oo weliba u baahan oo ah raashin fudud inay deg deg noo soo gaadhsiiyaan.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo xildhibaan Sahra Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama.
Waxa weeyaan intaa ay abaaruhu socdaan ha ku talagalaan bulshaweyntada ku dhaqan gobolka Awdal in ay dadkaasi wixii ay hayaane jeebkooga ku jira aanay waxba xagga dambe dhiganine ay soo gaadhsiiyaan. Qudbajoogtana waxaan ugu baaqaynaa u dhalatay gobollada Awdal iyo Salal in ay ka damqadaan dadkaasi loo sheegayo. Waxba yayna indhaha ka laabanin. Had iyo jeer way maqlayaan, way la socdaan miidiyaha, way la socdaan websaytyada, way arkayaan Facebookyada, way arkayaan TVyada waxa ka socda. Mar walba way maqlayaan, yayna iska indhasaabin. Ganacsataduna waxa jeebkooga ku jira si hagar la'aan ha u bixiyaan.
Isku soo wada duub oo waxay indhahaagu qabanayaan markaad marayso dowyada halbowlaha u ah magaalada Boorama baabuur ay ku rakiban yihiin codbaahiyeyaasha loo yaqaano mikrofoonada, kuwaas oo ku wacyigelinaya dadka reer Boorama wixii ay bixin karayaan inay bixiyaan, hormuudna ay ka yihiin haweenka ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.